Somaliland waxa ay 34kii sane u sheegaysay inay mudan tahay in dal ahaan loo aqoonsado. Ma jiro ilaa hadda dal ku dhiiraday inuu aqoonsado, laakiin 2025-ka indhaha lagu eegayo Somaliland oo ay ka duwan yihiin kuwii lagu qiimeyn jiray sannadihii tegay. Dowladaha qaar ayaa bilaabay inay qiimeeyaan marxaladda ee dal ay ku noqon karto. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhabta u qiimeynaya xaaladda Somaliland. Shaqadan waxaa qabanaya maamulka Somaliland oo keliya? Jawaabtu waa maya. Somaliland markii hore keligeed ayaa duulaanka ictiraafka raadan jirtay, laakiin markaan dowlado waaweyn oo dhaqaale haysto ayaa lasoo warinayaa inay la iibinayaan ajandaha gooni istaagga. Qaar ka mid a siyaasiyiinta xoogaalka ah ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhayalsanaysa shaqada u socota Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, ayaa tegay waddanka Maraykanka ee dhowaan xilli ay soo tarayaan wararka la xiriira in doodda aqoonsiga Somaliland ay xoogeysatay. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jiro olole ajendo gaar ah oo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh kaga hortagaya arrintan. Hal tilaabo ayuu ilaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, taasi oo ay ahayd inuu Maraykanka u bandhigay inuu siinayo dekado, saldhigyo ciidan. Waa hadday taasi ay tahay sababta arrinta Somaliland kor loogu soo qaaday waayahan. Sidoo kale, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee dhowaan ayay ku jirtay, sida ay sheegeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, in la aaribixay kiiskan oo waxa ay rabaan loo sameeyo dowladaha riixayo aqoonsiga Somaliland. Inkastoo aan la hubin in aqoonsigu uu miiska saaran yahay loona arki karo mid lagu cadaadinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana ma ahan arrin fadhi lagu sugi karo, waana mid ugu baahan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay shaqo dhab ah ka dhigato oo ay u saarto tiim joogto ah oo la socda kana hortaga in dalka la kala jarin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sumcad weyn ku helay siduu u wajahay duulaankii Itoobiya ee biyaha Saylac, balse hadda waxaa muuqato oo si xooggan loogu eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sahashanayo dooda sare u kaca samaysay ee aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh isagoo madaxweynaha, haddii dalka la kala jaro, waxa uu noqonayaa hogaamiye ugu taariikhda xumaa ee Soomaaliya. Intaa oo keliya ma ahane ee eedda kala jarkana qayb ayuu ku yeelanayaa, ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrintan. Haddaba sidee u aragtaa adiga?